Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrin yar ayaan jeclahay inaan maanta idinla wadaago, haddii Allah awoodda sare lagu raalli ka noqdo, biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waa arrin runtii naxtin gaara leh, murugo gaarana xambaarsan. Waa fariin ka socota gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadankii hooyo. Waa gabar la dibindaabiyeeyey oo la siray, isla markaasna masiibo ay ku dhacday, laakiin hadda u baahan ducadiina iyo taageeradiina, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Walaalaha aanu jecelnahay dhammaantiinba waa idin salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullahi Cali Abti waa ku salaamay, baaraka Allahu fiik. Ilahay ha idinka kaalmeeyo oo Allaha maaragtay masiibooyinka socda Ilahay subxaana watacaala ha naga qabto. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa bilaaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim mar dhow barnaamijkeena, haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo, insha Allahu biidni illahi alkariim. Soo dhawaada, soo dhawow insha Allah biidni illahi kariim. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo. Ducadiinay rabtaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa iska bilaabanaya marka, haddii Allah awoodda sare la raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, baaraka Allahu fiikum. Waxaan qabaa baktin iyo walwal, mana jiro cid aan ka galay dembi. Waxaan qabaa cudur, waana caafimaad qabaa. Dunida waxaan ku leeyahay maalmo murugo iyo tiraanya leh. Noloshaydu waxa ay gashay jidka mugdiga iyo halaagga. Caafimaadkayga waan waayey, farxaddaydiina waan waayey, ayay tiri gabadhan Soomaaliyeed. Aad ayay u naxsanayd una murugaysnayd markii ay ila hadlaysay. Dhibaato ayaa ka muuqatay hadalkeeda. Aad ayay shaki u qabtay, aad ayayna runtii u murugaysnayd. Mar walbana waxa ay ka hadlaysay oo ay ka sheekeynaysay nolol mugdi ah oo ay horseed u noqdeen rag Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii uga xumahay masiibada iyada ah ee halkaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan runtii uga murugooday markii ay ila wadaagtay hadalkeeda. Naxtin gooni ah ayayna runtii ugu noqotay inaan maaragtay aan sii dhageysto. Gabadha Soomaaliyeed waxay kasoo hadlaysay gudaha Soomaaliya. Waa 23 sano jir ku nool Soomaaliya. Dhibaatooyin ayay runtii ka cabanaysay, khiyaano ay sireen rag Soomaaliyeed ayay ka cabanaysay, oo runtii ay iyagoo cudur qaba gabadhaasi ay guursadeen, ehelkeeduna uu ku garabsiiyey inay raggaasi guursadaan. Sidaad la socotaanba, waagii hore marka guurka la aadayo, runtii guurku waxa uu lahaa taariikh, waxa uu lahaa maaragtay nidaam, waxa uu lahaa Soomaalidu aad ayay uga fiirsan jireen guurka. Qof kasoo socdana gabar lama sii jirin, gabar kasoo socotana lama guursan jirin. Waa laga fiirsan jiray, waa la mushaawaray jiray, miisaan ayaa la saari jiray labada qof ee isguursanaya. Marka kadib ayaa guurku dhici jiray. Laakiin gabadhan rag Yurub ka yimid ayaa iskaga dhigay rag wanaagsan oo caafimaad qaba, dabadeedna way guursadeen. Gabadhii waxay qaaday cudurka HIV-ga, AIDS-ka. Iyadu ma qaadin, ninkii qabay ayaa gabadha guursaday ee hore ayaa cudurka HIV-ga qabay. Aad ayay runtii nasiib darro u ahayd. Dabadeedna ninkii wuxuu ku dhiiran waayey markuu arkay gabadhii inay uur ayay qaaday, wuxuu ku dhiiran waayey inuu u sheego oo uu yiraahdo, "Waxaan qabaa cudurkaas HIV-ga la yiraahdo ama AIDS-ka," qofwaba siduu u yaqaano, ama cudurrada aan daawada lahayn ee malaayiin qofoo maaragtay dunida ku kala noolay ay qabaan. Aniga dhan ma aqaano, hadalkaygu saan ma ahaa jirin, laakiin runtii inaan soo gudbiyey xataa muddaan ka fakarayay, maalmo ayaan barnaamijkan hayay. Marka waryaanan kugu daalan, gabadhan aabaheed ayaa ninka ku daray. Wuu yimid, dhulka ayuu ka yimid, qurbaha ayuu ka yimid, Yurub ayuu ninku ka yimid siday gabadhu ii sheegaysay. Soomaaliya ayuu ugu tegay. Ma rabo magaalada inaan sheego, laakiin dabcan waa Soomaaliya. Gabadhii ninkii waa guursaday. Nin wuxuu ahaa nolosha ka dhacay oo markii horeba wadankii uu joogay muddo lagu soo xiray, muddo dhibaato ku hayay, noloshiisu ay iska khaldaneed. Markii ay iswajaheen oo ninkii gabadha guriga loo geeyana, dhaqan xumadiisii iyo noloshii uu ku noolaa ayuu la soo baxay. Dabeedna waxay gabadhii markiiba dareentay in noloshaani aysan ahayn nolol qof caafimaad qaba ama qof wanaagsan ama qof miyirkiisu dhan yahay aanu haysan. Sidaas darteed ayay gabadhii iyadoo iska shaki qabta kadib ayuu wuxuu usoo diray qof ay ama saaxiib yihiin ama ehel yihiin, wuxuuna u sheegay in uu qabo cudurka HIV AIDS-ka.
Nasiib darro, gabadhu uur ayay lahayd, cunug kale ayay dhashay. Ayadu waxay ii sheegtay in cudurka laga waaye, la baaray, laakiin garantii lama hayo. Dabcan Soomaaliya, aniga inkastoo muddo ay ugu dambeysay, ma hubo in walaalaha Soomaaliya magaalada Soomaaliya joogaan noo sheegi doona in dhaqaatiir si fiican u baari taqaanaa ay halkaa joogaan. Gabadhii, waryaana kugu daalin, waxay qaaday cudurka, cunug ayay dhashay, ninkiina wuu ka tegay. Murugada kaleeta ee maanta haysataahina waxay tahay in gabadha iyada ah cunugii ay dhashay uusan aabba lahayn oo ninkii dhalay la la'yahay. Waxa uu fariinta markuu soo qoray u sheegay inuusan isu aamini karin inuu gabadhan u sheego inuu cudurkaa qabo oo uu naftiisa uga cabsanayo. Waxaan se isweydiiyey, haddii naftiisa uu cabsaday, muxuu nafteeda ugu cabsan waayey? Muxuu ayada ugu biqi waayey? Ilaahay hanaga hayo. Cudurku waa jiraa, dadka waa ku dhici karaa, waa wax maaragtay Ilaahay xaggiisa ka yimaada, qof kastuu ku dhici karaa. Laakiin waxa khalada inaad dadka u qariso, waxa khalada inaad dadka aad maaragtay weliba ilmahaaga adigoo cudur qaba haddana aad galmo kala samayso oo ilma aad dhasho, ilmahaagii haddana ay silcaan. Waa mashaakil kaleeto oo runtii aad iyo aad usii dhibaato badan. Waa runtii wax aad iyo aad looga naxo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan arrintan idinla wadaagaya waxay tahay laba darajo. Marka hore waxaan jeclahay aabbayaasha Soomaaliyeed ee Afrika ku nool ama aabbayaasha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Waa dareemayaa inay dhibaato jirto, waa dareemayaa in marxalad adag lagu jiro, waa dareemayaa in xaaladdu aysan wanaagsanayn, runtii ayna tahay in maantay nolol maalmeedkii la la'yahay. Waa ogahay, nin Soomaaliya ka yimid, Soomaaliya ku xiran, dadkaygaa jooga, waa la socdaa xaaladda jirta. Laakiin fadlan, nolol maalmeed ee aada hesho gabadhaada ha u hoogin. Nolol maalmeed iyo wax xoogaa yaroo shilmaan oo maalmo lagu siiyo, maaragtay, gabadhaada god ha u gelin. Maanta hadda gabadhaadii god ayay ku jirtaa. Cudurka ayadu waxay leedahay ma qaba, laakiin lama oga inay qabtay in kaleeto. Cunugii ay sii dhashay dhibaato kaleeto ayaa haddana maaragtay meeshii taagan, inuu ka nabad qabo iyo inuusan ka nabad qabin iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Ninka iyada guursan doona wax ku dhici doona waa su-aal kale. Communitygii o dhan ayaa halaabaya. Marka fadlan, waalidiinta Soomaaliyeed, dadka qurbaha ka tegaya iska baara, background check-giisa weydiiya, qofkaana meeshuu ka yimid weydiiya. Haddii Salt Lake City inta ka tegay uu gabadhaada adoo Soomaaliya jooga ku yimid ku weydiista, idaa waqac soo wac, war hebelaa ii yimide, hebel ma taqaanaa dheh. Laakiin haddaad gabadhaada nin kasta siiso, haddaad nin kasteeto oo qurban ka imid ku yiri adigoo u xilanaya $100 oo hadhow laguu soo diro aad gabadhaada ku lugayso, adeer, waa khalad, waa mashaakil, waa dhibaato. Iska hubi ninku magaalada uu ku yiraahdo waa ka imid, qof Soomaaliyaha jooga waa la yaqaanaa. Xataa haddaan qaraaba kuu joogin oo saaxiib kuu joogin, dadka caanka ah oo figures-ka ah ee la yaqaano muuqda soo wac, soo raadi, hebel ayaa magaalada ka yimid ee maxaad ka taqaanaa dheh. Wadankan dad xiranaa jira, dad waalanaa jira, dad alcoholahaa jira, dad nolosha ka dhacaa jira, dad derbiyada seexdaa jira. Hadday inta kuusoo labistaan aad gabadhaada siiso, waa mushkilo, waa dhibaato, wax fiican maahan. Runtii arrin aad iyo aad u naxtin badan waaye, wax fiican ma ahan. Allah awoodda sare raalli ka noqdo, saacad soo waca telefoonkaaga, laakiin fadlan ha seexnaado, waa inuu seexdaa telefonkaaga. Marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira runtii oo aad iyo aad naxtin u leh, oo aad iyo aad u dhibaato badan, oo aad iyo aad u xun, oo runtii xadgudubyo aad u fara badan oo dumarka lagula kaco, ragga lagula kaco. Waxaas inaan ka hortagnana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, gabadhaada haddii nin.